Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale markaa ku xidhanba channelkeena, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeena cusub ee maanta wuxuu ka hadli doonaa cashirkii hore inoo socday, communicable disease controlka, oon chapterkii afraad marinay oo ka hadlayay airborne diseaseska. Marka intaan horta cashirkeena aan u gudbin, maanta waxaynu ka horeysiinaynaa saddex su-aalood aynu walaasheena soo weydiisay, Shuure Amira. Saddexdaas su-aalood waxay tahay: ta koobaad waxa weeye, goormaan dhihi karnaa complicated measles baa dhacday? Complicated measles ama complicated measles baa dhacday waxaan dhihi karnaa, ta koobaad haddaan ka jawaabno, waa marka hore haddii qofka aad ku aragto calaamadaha complicationada, haddaad qof ku aragto oo qofka laga daweyn waayo, qofka haddii laga daweyn waayo measleska ama dee waxyaalo taageeraya ama supportive la siin waayo oo calaamadaha la daaweyn waayo oo laga taageeri waayo qofkaas, markaa waxaa markaa ku bilowmanaya wax la yidhaahdo complication ayaa ku bilowmanaya iyadu leedahay. Siiba waxaa ugu caansan qofka lagu arkaaba oo shubanka weeye, diarrheada ayaa ugu caansan. Marka taasaan dhihi karnaa, haddaan diarrhea aragno waxaan dhahnaa complicated measles baa dhacday. Su-aasha labaad ee walaashayna soo weydiisay waxa weeye, cunug jira 6 bilood ma qaadan karaa tallaalka xitaa hadduu jiro outbreak? Wuu qaadan karaa tallaalka. Cunuga 6da bilood jira wuu qaadan karaa tallaalka, oo waxaa la yidhahdaa hal dose baa la siiyaa, waayo waxaan ognahay in hooyadu ilmaheeda ay naaska nuujinayso. Inta badan waxaa la yidhahdaa carruurta naaska hala nuujiyo. Wuxuu naasku markaa muhiim u yahay inuu improve gareeyo, effective ka dhigo tallaalka, ka dhigo ilmaha tallaalka la siinayo. Marka waxaa la yidhahdaa hal dose ayaa laga siiyaa oo ayaa la siiyaa xitaa hadduu outbreak jiro. Marka la arko in outbreak magaalada ka jiro waa la siiya. Anagu magaalada hadda joogno wuu ka dhacday measles, waa dhacday outbreak, ciyaalka waa la talaalanay isagoo xitaa outbreak jiro. Marka waa saas weeye. Ta saddexaad waxaa jirta, goormaan dhihi karnaa waa confirmed measles ama goormaan xaqiijin karnaa inay measles jirto? Waxaan ku xaqiijin karnaa horta haddaan anagu Soomaali nahay, inta badan sheebaadho iyo waxba uma dirdirno. Waxaan qofka ku xaqiijinaa haddaan aragnaba ilmihii hadduu leeyahay saddexda calaamadood, hadduu leeyahay coryza iyo conjunctivitis iyo cough hadduu leeyahay, waxaan idhahaa waa measles weeyo. Marka supportiveka loo bilaababa, ila lama daaweyn karo, waa cudur virus keena, lama daaweyn karo. Marka waa ina supportive u bilownaayo, aan haddaan fluids ku xidhno fluidka ku xidhnaa, waxyaalihii markaa ka dhimana, waxyaalihii markaa kale ka dhimanna aan markaa aan siinaa, oo marka calaamadihii aan ka daweynaa, waayo calaamaduhu ba muhiim inaad daweyso ee viruska ma daweyn kartid. Marka taasi waa taas weeye. Mararka qaarna sheebaadhan waa loo diraayo, IgM ka iyo antibody waxbaa la qaadaa oo viruska ayaa la baaraa, waa la qaadaa baaritaano. Haddaba aan haddana casharkeena haddaba u gudubno. Casharkeenu maanta wuxuu ka hadlayaa waxa loo yaqaano pertussis ama whooping cough, xiiq dheerta wax la yidhaahdo. Xiiq dheerta waxa la yidhahdo, definition ahaan ama qeexitaan ahaan, waa acute disease, waa cudur markaa degdeg ah kaasoo ku dhacaya respiratory tract, waxaana inta badan sababa bakteeriyada ku nool afkeenna, sankeenna iyo dalqadeenna, taasoo markaa cudurkan inta badan wuxuu ku badan yahay ciyaalka ayuu ku badan yahay. Haddaba infectious agentiga keena haddaba waxaa loo yaqaanaa Bordetella pertussis baa loo yaqaanaa. Wuxuu inta badan hooy u ah humanka ayaa hooy u ah, waxaa hooy u ah humanka. Waxaa mode of transmission ama cudurkan sidee buu ku gudbaa? Wuxuu ku gudbaa cudurkani contact with discharge, adoo dareerihii qofka kasoo baxay adoo markaa xidhiir la yeesha, sida respiratory droplets, hadduu qufaco qofkii, quficii kasoo baxayay inuu adiga kusoo gaadho. Incubation period, xilli huurka uu xanuunkani qofka kaga soo muuqan karo oo xanuunkii la odhan jiro qofkaas xanuunkii buu qabaabaa, waxa weeye waa hal week, ilaa haddii la badiyana waa 3 week. Susceptibility-ga, cidda xanuunkan u nuguliyey, waa one attack waa usually conference. Horta qofka mar qof kastaaba horta wuu soo u weeraraa xanuunkani. Inta badan dadka difaacoodu weeqan yahayna ayuu markaa prolonged ku noqdaa oo ku dheeraadaa, laakiin maaha xanuun sii jira maaha. Calaamadaha lagu arki karo waxaa ka mid ah, horta calaamadihiisa waxaan u kala qayqaybinaynaa dhicitaanka uu dhaco. Saddex phase buu u dhacaa. Phaseka ugu horeeya waxaa la dhahaa catarrhal phase. Catarrhal phaseku wuxuu dhacaa last hal week ilaa 2 week haddii la badiyo ayuu xanuunkan qofka markaa lagu soo calaamadaha markaa lagu arkaa. Calaamadaha waxaa ka mid ah qufac baa ka mid ah, waxaa ka mid ah discharge lagu arkayo ama dareere lagu arkayo sanka isagoo qofkii kasoo daaya. Waxaa jira phase labaad oo loo yaqaano paroxysmal phase. Paroxysmal phase waxaa abrupt sii noqda ama worsen sii xumaada, calaamadihiibaa sii xumaada. Waa explosive horta xanuunka qofka ku dilaacaa, waana repetitive, xanuunka qofka uu kusoo noqnoqdaa. Waxaana qofka ku dhaca prolonged cough, Wax qufac dheer ayaa qofka markaa qabanaya. Last 2 week, haddii la badayna ilaa 4 week ayaa calaamadahan qofka lagu arkayaa. Child usually vomit at the end of paroxysmal phasekan. Markuu paroxysmal phasekan markuu meesha kasii baxayana, ciyaalku matag badan bay la imaanayaan. Phaseka saddexaad ee loo gudbaa waa convalescent phase baa la idhahdaa. Convalescent phaseku waxa weeye waa qofkii horta quficuu soo dhimaya. Waa phaseka horta wixiiba soo wada dhimayaan oo xanuunka qofkii ka bogsamayo. Phaseku quficuu soo yara dhimaya, slowly buu noqonayaa. 1 ilaa 2 week ayaa qofka markaa waqtiga ayuu ku qaadanayaa, ama uu qofku kusii dheeraanayaaba qofka hadduu difaaciisu weeqan yahay oo aan markaa la siin support fara badan la siino oo markaa daawo fara badan uu qaadan, qofku uu sii jiray oo sii dheeraanaya. Daawo ahaana labadan daawo ugu caansan oo loo qoraa erythromycin iyo clarithromycin. Erythromycinku 12.5 milligramkeedu ayuu jiraa, kilogramka weightka lagu dhufanaya, afkaana laga siinaya afar jeer, afar jeer maalintii. Waxaana markaa loo qorayaa 10 cisho. Clarithromycin waa 15 ilaa 20 miligram ayuu jirtaa, weightka lagu dhufanaya, afka laga siinaya, labana loo qaybinaya doseskii, waxaana loo qorayaa 7 cisho. Nursing care, daryeelka, haddaad nursing tahay, daryeelka lagaga baahan yahay waxa weeye inaad proper feed, inaad quud fiican siiso ilmihii, inaad high fluid intake, inaad dareero fiican siiso, inaad encourage gariso hooyadii, ku dhiirigeliso inay ilmaheedii naaska siiso oo si weliba si dhaqsaa u siiso. Waxyaalaha lagaga hortegi karo haddaba xanuunkan waxaa ka mid ah in la talaalo ilmihii oo talaalkii DPT ga la siiyo, sida diphtheriada iyo pertussiska iyo tetanuska. Complicationada ka dhalan kara waxaa ka mid ah inuu ilmihii ama teethkii ka xumaado, inuu middle ear infection dhacdo, inay dehydration dhacdo oo fuuqbax dhacdo, bacterial pneumonia inay timaado, pneumoniadii inay oof-wareen timaado, weliba bacteriadii sababaysa inay timaado. Convulsion, gariir baa lagu arkayaa. Waxaa reactive noqonaysa oo dub markaa activationka u qaadanaysa latent TB, TB markaa. Thank you, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ula socotaan channelkeena.